الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، باب فضل الصلاة مع الجماعة. Waxaan shalay ka soo baxnay salaadaha adinkii iyo aqimkii, waxaynu ka soo baxnay salaadaha sunnooyinka ah ee ka horeeya salaadaha shanta ah. Waxaynu ka soo baxnay shalayto Ilaahay fadligii Nebigu caleyh salaatu wasalaam habeenkii iyo maalintii faral iyo sunne wuxuu tukan jiray. Maan darsigan wuxuu ka bilaabayaa salaada jamaca lagu tukado fadliga ay leedahay iyo xukunkeedu wuxuu yahay. Salaada jamaca lagu tukado ee shanta salaadood xukunkeedu culimmadu waxay u badan yihiin inay waajib tahay qofkii cudurdaar sharci ah uu u diida mooyaane, ama cudurdaar xisi ah uu u diida mooyaane. Cudurdaarkeedu wuxuu noqon karaa mathalan in roob uu da-ayo oo arladii aan roob loo socon karaynin, markaa qofku waa u bannaantay inuu gurigiisa isaga tukado. Waxaa la mida haddii dhoobo fara badan ay jirto oo dhoobada qofku aanu u socon karaynin, inuu ku siibto oo ku dhacaba halis u noqonayso oo roobkii ka dhalatay meeluu mare aanu haynin, iyaduna waa cudurdaar. In dabayl xoog leh oo khatar ah oo dadkii dee jebinaysa ama qofku indhihii aan waxbaba ka arkaynin, hadday dabayl caynkaasi jirtana waxa weeyaan uun la socon karayn, waxba arkayninna, waa u bannaantay inuu markaa iska joogo. Waxaa la mida cudurdaarka albardu shadiid, qabow daran oo khatar ah hadduu jiro oo qofkii qabowgaas aanu socon karaynin oo beref uu dhacayo. Inagu qabowga caynkaasa waynu ka ladannahay, waddamada kale waxaa ka dhaca beref guryaha iyo arladaba buuxiya oo dadka iyo gawaaridaba aanay socon karaynin. Waxaa ka mida xuduuru tacaam, adiga oo salaadii inaad aadda aad doonayso aadna u gaajoonayso baa cunto laguu soo dhigay. Marka ma cuntadaad u fadhiisanaysaa oo ku bilaabaysaa cunideeda, mise salaaddii baad aadaysaa, ama salaaddii adigoo geli lahaa ayaa halkan lasoo dhigay cunto? Marka dee qofka khushuuciisii iyo salaada khushuuceedii wuu yaraanaya. Marka cuntada iska cun, hadhow markaa iska tuko. Waxaa ka mid a cudurdaarkii almarad, xanuun baa ka mid a. Qofkii waa buka, waa xanuunsanayaa, maba socon karo, masaajidkii ma gaari karo, waa u bannaantay markaa inuu iskaga tukado meeshuu jiro. Cudurdaarkii waxaa ka mid a khalabatu nawm, hurdaa la tagtay qofkii, waa seexday, hurdaa la tagtay. Hurda la tegistu marka waa laba qayboodoo: hurdo aad ku tala gashay inay adiga kula tagto iyo hurdo aadan ku talagelin baa jira. Haddaad habeenkii seexato 3da iyo 2da, dee kumaadan talagelin salaad subax inaad tukato. Haddaad seexato 2da iyo barhka duhurkiina, dee casar inuu tukato kumaadan talagelin. Nin 3dii seexday oo wax dhiman ama 2dii iyo barhkii, dee haddaaba la addimaya, goormuu soo tukanaya? Marka dee adigoo sidaadi caadiga ah hurda kula tagto, markaas waa cudurdaar bay kuu noqon haddaadan adigu sababta lahayn. Cudurdaarkii waxaa ka mid a alkhawf, cabsi inay jirto oo qofku naftiisa u baqayo, uu isleeyahay armaa lagu dilaa iyo dee wax la mida, cabsi inay jirto. Ama meel buu waardiye ka yahay oo waardiyeynaya, oo hadduu waxaa ka tago meeshuu waardiyeynayo wuxuu u cabsanayaa in meeshii loo weydaarto oo maxaanku idhahdaa dee la jabsado ama wax la yeelo, ciduu kaga tagana markaa ma haysto, iyaduna markaa cudurdaar bay u noqonaysaa. Cudurdaarkii waxaa noqon karaa mudaafacatu alakhbathaan, labadii xunxumaa buu celcelinayaa. Salaaddii baa soo gashay jamicii, kaadi iyo saxaraa ku taagan, kaadi baa ku taagan ama saxaraa ku taagan. Dee marka inuu jamicii aada lama odhanayo, orod soo xaaji gudaa la leeyahy, waayo salaad bilaa khushuucu tukanaya haddii kale. Fuqahaduna waxay uga qiyaas qaataan neefta. Haddii neefi qofka ku taaganta Oo dee ha isku celcelinin, iska sii daa, soo weysayso. Marka iska soo weysayso, waxaad ka soo gaadho ka soo tuko. Inahaas cudurdaarkeeda wey. Fadliga ay leedahay 27 derajo baa laga helaa, 27 derajo baa laga helaa salaadii. Sida looga helo 27-ka derajo waa sheegi doonaa, darsiga dhexdiisa baynu ku sheegi doonaa. Fadligeeda waxaa ka mid a Ilaahay dembiguu ku dhaafaa salaada jamaca ah, dembiyada Ilaahay kaaga dhaafaya. Fadligeeda waxaa ka mid a darajaad baa Ilaahay kor kuugu qaadaya subxaana wa tacaala. Fadligeeda waxaa ka mid a qofka shanta salaadood jamaca ku tukada munaafiqnimada Ilaahay wuu ka badbaadiya. Inta badan munaafiqiintu shanta salaadood jamaca kuma tukadaan. Salaadaha duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo munaafiqiintu waa la tukadaan dadka, laakiin subaxa iyo cishaha munaafiqiintu waa ku adagta. Marka qof shantii salaadood masaajidka xaadirayo ku tukanaya waxay tusinaysaa qofkaasi insha Allahu inuu nifaaq ka nabadgelayo. Fadligeeda waxaa ka mid a naarta, Ilaahay naartiisa waa lagaga badbaadaa salaada jamaca tukashadeeda maalinta yowm alqiyaame. Fadligeeda waxaa ka mid a shaydaanka Ilaahay kaaga ilaalinaya oo xayndaab culus baad kaga jirtaa. Fadligeeda waxaa ka mid a maganta Ilaahay baad ku jirtaa iyo ilaalintiisa baad ku jirtaa. Fadligeeda waxaa ka mid a salaadii jamaca masaalix bay leedahay. Masaalixdeeda iyo faa'iidadeeda waxaa ka mid a atacaaruf, isbarashada iyo isgarashada ka mid a. Dad masaajidka kusoo wada ururayo boqolaal ah oo duhur isugu imanaya oo kala tegaya, haddana casar way isu imanaya, haddana maqrib, haddana cishe, haddana subax, dad badan baa isweji garanaya jamacaas oo la isku baranayaayo, la isa salaamayaayo. Waa bulshada muslimiintu meel ay isku barato oo xiriirkooda iyo midnimadooda ay ka unkanto wey. Waxaa ka mid ah faa'iidada ay leedahay muujinta astaanta weyn ee islaamku leeyahy. Islaamku astaamo waaweyn buu leeyahay, sida jimcaha, sida ciidaha, salaadaha jamaca ka mida. Marka de waa calaamad iyo astaan weyn oo islaamku leeyahay oo la muujinayo. Waxaa ka mid a awoodda muslimiinta muujinteeda, awooddii muslimkaa muuqanaysa marka intaasoo kun oo qof, intaasoo masjid ay kasoo kala dareeraan shanta salaadood. Weli muslimkii waa nool yahay, cibaadadiisina waa nooshahay, Ilaahayna waa ku xidhan yihin subxaana wa tacaala. Haddii laakiin wadda masaajidda ku tukan weydo, eber masaajiddu noqoto oo in dhacday oo gabowday iyo midhmidh ciyaala ku tukadaan, ummaddaasi waa ummad ku dhaaftay, waa socotay taasi, waa khalaas. Faa'iidadeeda waxaa ka mid a laga helayo haddii Alla kuu ron yahay qofka naftiisa inuu xakameeyo, qofka naftiisa ogolaysiiyey shanta salaadood jamaca inuu keeno, wuu xakameeyey naftiisa, waa ka adkaaday. Wax badan oo kalena waa kaga adkaan kartaa nafta. Mar haddaad duhurkii keenayso oo subixii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii dabadaad ka soo kaxaynayso, soo gelinayso safka, ma sahlana. Faa'iidooyinkeedu way fara badan yihiin, xasanaad fara badan oo laga helo iyo bay leedahay waaye. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول, nabigu wuxuu ahaa mid yidhaahda: ina kula salaatin, salaad walba oo qofku tukado, taxutu, way ridaa oo way daadisaa, maa bayna yadayha, wixii ka horeeyey ee qofkaasi galay oo min khatii'atin, gaf iyo khaladka. Iminka hadda casar baynu tukanay, duhur iyo casar dhexdoodii dembiye yaryar wixii ahaa ee kaa dhacay Ilahay waa kaaga dhaafaya subxaana wa tacaala. وعن عثمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الصلوات الخمس, salaadaha shanta ah, yadhabanna bidunuub, waxay kaxeeyaan oo qofka Ilaahay kaga kaxeeyaa dembiyada, kamaa yudhibu almaau darana, sida biyuhu uskaga u maydhaan oo kale. Marada markay kaa uskagto, iyadoo qarmuuna uskaga markaad maydho, iyadoo nadiifay soo baxaysa. Maxaa ka kaxeeya uskagii? Waa biyaha aad ku maydho, soo maha? Haddii adigu jidhkaagu uskag leeya aad maydhato, adoo waxaad soo baxaysaa maasha Allah.
Sidaa marada iyo jidhku biyaha u nadiifiyaan oo uskaga uga nadiifiyaan, ayay salaadu qofka dembiga uga nadiifisaa. Rasuulku wuxuu ku shabahay shanta salaadood qofka tukanaya jamaca aqalkaaga hortiisa webi maraya. Webigaa qofkii shan jeer maalintii ku maydha, miyaa wax uskaga jidhkiisa ku haraya? Maya baa lagu yidhi. Shanta salaadoodna waa caynkaas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. وعن أيوب رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من توضأ. Bal xadiiskan eeg, qofka weysaysta kamaa umira, sidii la amray u weysaysta, sida shareecadu amartay, waa inaad waaxid waaxid u weysaysata, ama aada laba laba jeer xubnihii maydhaa, ama aada saddex saddex jeer xubnihii weysada maydhaa, ama aada isku dartaa xubnaha qaar labo, qaar saddex, qaar mid aada maydhaa, way ku bannaantay. Marka sidii diintu ku amartay saxa ninka qofka u weysaysta, wasallaa kamaa umir, u tukada sidii la amray. Salaadu ile barashay rabtaa, waa iska soo tukanayo caamaan ahay, halisteeday leedahay. Nebigu wuxuu yidhi qof baa 60 sano salaad tukanayay, hal salaadna Ilaahay aanu ka aqbalin. 60 sanona waa tukanayay, hal salaadna Ilaahay kama aqbalin. Markaasaa nebigu sababta waxay tahay buu sheegay, rubamaa yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Waxaa dhici karta intaa uu tukanayay salaadiisu inaanay dhammaystirnayn, boobsiis iyo boob baa ku jiray. Rukuucduu boobsiinayaa, waa ka soo boodayaa, sujuudduu wanaajinaya, ama sujuudduu boobayaa, rukuucdii buu wanaajinayaa. Salaadiisii waxay u dhimatay intaa. 60 sanana waa tukanayay, hal salaadana Ilahay kama aqbalin. Marka si Ilaahay salaada kaaga aqbalo, faatixada iska sax akhrinteeda. Weli cid ma hor fadhiisatay oo faatixada ma kaa dhegaysato, ma lagaa saxay? Qaar ba dadku markay rukuucayaan subxaana rabbiyaal aclaa yidhaha. Subxaana, subxaana maxay tahay dee? Bal adigu sheeg. Subxaana waa kalad. Maxaa la rabaa in la yidhaaho? Maxaa rabaa in la dhaho? Subxaana baa la odhanaya, subxaana. Laakiin subxaana kaama soconaysa dee, wax kalaad akrinaysa, wixii Ilaahay rabay ma ahaba de. Subxaana rabbiya waa inaad waxa akrinaysa garanaysaa moogta. Faatixada qaar ba markay akrinayaan waxaa loo akrinaya garanaysa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil alamin, arrahmaan raxiim, maliki yawmi iyyaka na'budu wa iyyaka nacbudu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, daalliin. Aamin. Biyuu cabaya, muxuu akrinaya? Qaar ba markay wardinayaan tasbiixda, hadda waa subsub baa tiri, maadan wardin de. Waa inaad tasbiixda, waa inaad bilowgeeda iyo labadeeda gaadhaa. Wax badanood akhriso oo wax ka saxnayn, wax saxanood akhrisaa ka fiican. Hadda bal salaada marka laga baxo fiirso, subxana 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 subxana. Waxaas maxay tahay wardi waxaas? Subxaana Allah, subxaana Allah. Ka bogo tasbiixda, gaadhsiin meesheeda. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, subxana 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 subxana. Adun baa Ilaahay hadal kula damcaya iyo haraade, wax kaa soconaya ma jiraan, isbaabi'ini adigu. Laakiin wax aad hubtid sug erayga subxaana Allah, gaad bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Subxaan Allah ba micnaheeda horta ma garanaysa? Ammaanaad Ilaahay ammaanaysa wey, xumaanna Ilaahay waad ka hufaysaa, wanaagna waad u sheegaysaa. Dhammaystir dee marka subxaana Allah, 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 subxaana Allah. Maskaxdaada, caqligaaga, carabkaagu ha wada socday tirada. Laakiin maanta o dhan Ilahay unbaa hadal kula maagay, xajar baan lagula maagin. Marka wuxuu yidhi wasallaa kamaa umir, u tukada sidii la amray, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa qaddama min camali, wixii uu hormarsado camala Ilahay waa u dhaafaya oo khaladoo ka dhacay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala man gadaa ila almasjid, qofka masaajidka gelinka hore aada, subixii iyo duhurkii baa loo jeedaa, aw raaxa ama u caraaba, waa casar iyo makhrib iyo cishe, masaajidka aada, acadda allaahu lahu, qofka Ilaahay wuxuu u diyaariyaa, fi ljannati, jannada gudaheeda, Nusulan martiqaad iyo sooriyo, kullamaa hadaa, mar kasta uu gelinka hore ka laho, aw raaxa ama u caraa. Shanta salaadoodba shan martiqaad ama shan sooriyo baa kuu diyaarsan Ilahay agti. Maanta shan, berrina shan kale, berri shan kale, berri shan kale, berri shan kale. Imise sooriyo iyo martiqaad baa Ilahay agtii kuu yahay? Bani aadamka ka ugu hantida badan uguna gubaysan hadduu ku sooriyeeyo wuxuu ku siinaya waa la iska garanayaa de. Xoogaa cunto la cuno, hilib iyo wax macmacaan iyobuu ku siinaya. Hadduu reer magaal yahay, dhandhanaan iyo kulkuleel iyo macmacaan iyo qabqabo buu isugu kaadaraya. Marka ugu dambaysa hadduu kuu dadaalo, jallaata inuu ku siiyaa laga yaabaa, ice cream ku yidhaa waa lagu dejiyaa, ama shaah bigaysu inuu ku siiyaa dhici karta, ama hilib baruur leh. Bal sooriyada Ilaahay ku sooriyanay maxaad u malaynaysaa? Allihii weynaa ee cirkan iyo dhulkan lahaa, ee aakhire iyo adduun lahaa, ee makhluuq oo dhan lahaa, ee jannooyinka sideedda a lahaa, bal sooriyada Ilaahay maxaad u malaynaysaa? Oo haddana kuu ururaysa dee, kuu ururaysa maalin kasta, maxaad u malaynaysaa? Qof nasiib le unbaa helo wey, qof nasiib le baa helo. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma an nabi sal slm qaala: salaatu rajuli, salaada uu tukado ninku, fii jamaacatin, jamac uu ku tukado, taziidu, waxay ka siyaadsan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa, waxdahu, keligii uu tukado, 27 daraja, 27 darajo. Hadda haddaad dukaankaaga ku tukato ama xafiiskaaga ama aqalkaaga ku tukato salaadii, ma kaa ansaxaysaa mise ma kaa ansaxayso? Waa masale culimmadu ka hadlaan, laakiin haddii la yidhaha waa kaa ansaxday, hal salaada ajarkeeda laguu qoraya. Laakiin marka aad tukatid iminka casar, hal salaadaa laguu qoraya. Waxaa looga jeedaa hadda matal casar baad ku tukatay gurigaaga, afar ragcadood soo maaha? Afarun baa laguu qoraya. Koob, laba, saddex, afar baad tukatay. Masaajidkaad timi, jamcii waa la tukatay casarkii, Ilaahay wuu kaa aqbalay. Rakacad walba 27 ku dhufo, marka 112 wey, 110 wey baan ujeedaa, somaali 110 rakacadood inaad tukatay ajarkeeda lagu qoray. Leanna rakacad kasta maxaa lagugu dhufanayaa? 27 xasanaad baa lagu dhufanaya. Rakacaddii marka Alle agti waxay u dhigmaysaa 27, ta kalena waa 27, rakacadda saddexaad 27, rakacadda afaraad 27, 108 dheh, 108 wey, 108 xasanaad baa kuu qormay. Saaxiibkaagii ku tukaday dukaanka iyo guriga iyo foornada iyo maqaayadana afar xabuu haystaa. Marka haddaan ku idhaahdo, hebelow, haddaad masaajidka igu timaadana $108 baan ku siinaya, haddaan guriga kugu imaadana $4 baan ku siinaya, maxaa odhan lahayd adigu? Har iska joog waa dhehaysa, anaa kuu imanaya, anaa kuu imanaya, iska joog, ama aan soo orda ama aan gaari soo raaca. Waa ka insaankii shilinkuu bixinaya baa saa kale ah. Abaalgudka Ilahay maxaad u malaynaysa? Walilaahi almathal bacdi. Salaad walba waa caynka. Maqribkii ku dhufo saddex rakacadood soo maaha? Rakacaddii baa ku dhufo min 27, 27, 27, 27, 81 rakacadood wey. 81 rakacadood baa ku qoray. Ceshihii waa 108. Salaadii subax min 27 ku dhufo, waa 54 rakacadood baa haysataa. De sunnayaashii iyo waa dheeraad la soco, sunnayaashaa tukanaysay, wardigaaga iyo qur-aan akhriska iyo salaadahaagan iyo ducadaada iyo waa dheeraad, taasina dheeraad in qof ka faa'idaystaa la marka Nebigu sal alay slam saasuu leeyahy, salaada uu qofku tukado waa kaas majmuucaad. Intaa haddaad maalintii goosato, bal aan isku darno, 54 waa subixi, duhurkiina waa imisa? Damawalka isu gee, la soo baxday, 108 ugee 54, maxay noqotay? Qof xisaabinaya bayna ku jiraan. 54 waa salaadii subax, 104 duhurkii ugee, 108 baan ujeedaa, 459. Horta 54 ka soo bilow oo salaadii subaxa, waxaad u geysaa 108 oo duhura, waxaad u geysaa 181 maqriba ugey, casar baan ka booda, 108 waxaad u geysaa 181 maqriba, waxaad u geysaa 108 cishaa, maxay noqotay? 459 miya?
Waa kaabaleeg, waa shantii salaadood. Sunnayaal kuma jiro hadda la soco, wardina kuma jiro aada wardiday, qur-aan aad akhrisay iyo duco iyo sadaqad kale iyo waa baab gaara. Salaadii faralka ahayd oo keliya baad 400 iyo intaas oo rakacadood baad Ilahay agtii kuu qorantay. Waa jamcaad ku tukanaysa keliya. Waa qofka muslimka wuxuu aada ugu baahan yahay inuu ku dadaalo. Waxaan ku gebagabaynaynaa xadiidkan. Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam: man samica nidaa, qofka adinka masaajidka laga adimayo maqla, falam yaatihi, aan iman salaadii jamaca, falaa salaata lahu, salaadii uma jirto, ilaa min cudrin, cudurdaar inuu leeyahay mooyaane. Cudurdaarka hadda iminka aynu sheegayna de hadduu wax cudurdaara leeyahay, ahla wasahla. Haddaana wax cudurdaara lahayn, salaadii uma jirto, salaadii uma jirto. Yacni micnuhu hadduu cudurdaar leeyahay, haddaanu cudurdaar lahayn maxay noqonaysaa? Culimada qaar waxay leeyihiin salaadiba uma jirto, qaarna waxay leeyihiin salaad waa u jirtaa, laakiin dee xasanaadkeedii baa yaroo hal xabo baa loo qoraya, hal xabo. Hadduu laba ragcadood subax waa laba ragcadood, duhur waa afar ragcadood, afartin baa loo qoraya. Marka salaaddii haddii ay u jirto waa kaa, laakiin wuxuu waayey baa dee ka daran oo khatar ah Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Marka haddii lagu yidhahdo shanta salaadood masaajidka kusoo tuko, cishaha markay tahay 400 iyo maxaynu ka dhignay $59 kaasha lagu dhiibaya, saadkaaga ka eego ama sahalkaaga haddii lagu yidhahdo, iyo haddii lagu yidhahdo $17 ka eego saadkaaga ka war, ile rakcadu waa 17 ragcadood, 17 ragcadood shanta salaadood sooma. Marka haddii lagu yidhahdo $17 cishaha qaado iyo $400 iyo dhowr iyo $70 oo kaasha qaado cishaha, ma laba isu dhigantaa? Maya, maya, maya. Sidaa awgeed baa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay haddii munaafiqiintu salaada subax iyo salaada cishe ay ogaan lahaayeen masaajidka in markay yimaadaan in cad weyn oo hiliba laga siinayo, waa iman lahaayeen buu nebigu sal alla alayh wasalam. Micnaheedu maxay kutusaysaa? Waa dadaan diintu u qiimaysnayn, dunyadu u qiimaysanta. Mu'minku diinta u qiimaysan, wuxuu ka helaya waxaan jannaad ku helaysaa, waxaan dembi dhaaf baad ku helaysaa, waxaan Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya, waa u qiimaysanta, wuu ilaashanaya. Laakiin munaafiqu waa interest, ujeedda maxaan ka helayaa meesha aniga salaada masaajidka jamca adeer, salaada meel walba Ilahay baa jooga, halka walba Ilahay nagaga aqbalaya. Laakiin haddii la yidhahdo jamca lagu soo tukado masaajidka albari baa ka jira, qadada qofkii kusoo tukada qadadiis waa banaanka haddii la yidhahdo, ama shan doolar baa laysiinaya meel lagaga tukado, barqadii 10-ka waa buuxsami lahaa, banaanka kabaha la dhigan. Marka qofka muuminkaah wuxuu qiimeynayaa xasanaadka iyo ajirku helaya, laakiin munaafiqu wuxuu qiimeynayaa adduunyada kala weyn aakhirada, lanna wuu is og yahay isagu. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allaha dhaafo, ceebteena adduunya aakhira Allaha asturo, cilmigeena naafic Allaha ka dhigo, camalkeena Alla wanaajiyo, aakhiradeena adduunkeena Allaha wanaajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.